Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale saraakiisha wakaaladda duulimaadka iyo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, ayaa maanta waxaa garoonka caalamiga ah ee Cigaal International ay ku soo dhoweeyeen laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtariska, kuwaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo ayaxa ka dilaacay qaybo ka mid ah Somaliland. Labadan diyaaradood ayaa waxaa maanta ay soo cagadhigteen garoonka, waana jawaabta baaqay wasaaradda beeraha Somaliland u dirtay hay-adaha caalamiga ah, waxaana ka soo jawaabtay hay-adda USAID oo kaalmada arrintani u soo marisay hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Maxamed Jaamac, oo ah sarkaalka ugu sarreeya hay-adda FAO ee Somaliland oo arrintan si weyn ugala shaqeeyey wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa arrintaasi ka hadlay isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska FAO ee sare iyo kuwa regionkaba, waxaa farxad weyn maanta noo ah in maanta halkan aanu ku soo dhoweyno bayloodadii iyo diyaaradihii muddada laga wada shaqaynayey FAO iyo wasaaradda beeraha Somaliland oo wasiirka hogaaminayo.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu ka hadlay marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen dalabka diyaaradahani.
Intaan kelmaddeeda kooban u gelin, runtii marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gacan weyn naga siiyey siday diyaaradahan halkan usoo gaari lahaayeen. Waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay-adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimahayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay-adda FAO ugu mahad celinayo iyo hay-adda USAID oo runtii iyakuna dee dhaqaalaha naga bixiyey, FAOna noo soo mariyey. Runtii waqti badan bay qaadatay inay diyaaradu halka soo gaadhaan. Taasina waxa weeyaan waa nin walba wuu garan karaa runtii, shay kasta haddii la doonayo wuxuu leeyahay caqabado ama waqti badan, time badan bay qaadanaysaa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, bayloodadii baa inoo jooga, diyaaradihii baa inoo jooga. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ku gangaadhaynaa inaanu ayaxaa tirtirno ay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan, Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Rodol, oon la kaashanayno meel walba runtii iyo shaqaalihiisa hoose oo runtii aadan ugu mahad celinayaba.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa ka hadlay marxaladaha ay u mareen in diyaaradahani maanta ay soo gaadhaan Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada amniga ee Somaliland meel kastay joogaan inay amnigeega ilaalin doonaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, waayo waxaa laga yaabaa intay joogooga aad buu hooseyn doonaa, waayo waxay dabaylahan darteed iyo muxuu ahaaye iyagoo la dagaalanka ayaxa darteedba iyo koronkorta aan la dagaalamaynaba joogooga aad buu hooseyn doonaa. Maadaama joogooga hooseynayo, waxaanu shacbiga uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa, iyadoo wacyigelinta beri aanu samayn doono uun sahan dambe samayna, annagoo kaashayna runtii saxaafadda uga wakiildahay, weliba USAID oo lacagta naga bixisay iyo hay-adda FAO ay nooga wakiiliyiin ayaan heshiis rasmi aan la galnay. Waana shirkad gaara, hadday u shaqo tagaan Kenya iyo hadday Ethiopia tagaan iyo hadday Soomaaliya tagaanba xaq bay u leeyihiin, laakiin annagu heshiis gaaran oo Somaliland aan la galnay si toos inan maanta noogu yimaada.
Diyaaradahan qumaatiga u kaca ayaa waxa ay bilaabi doonaan la dagaalanka ayaxa, waxaana wasiirka horumarinta beeruhu uu sheegay hanaanka ay u diyaariyeen. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.